Waxaa jira calaamado marka aad isku aragto kuu sheegi kara in xanuunada qaar ku soo hayaan. Sidaas si lamidana aad samayn karta inaad tallaabo qaado oo aad ka hortagto iskana daweyso inta aanu xanuunkani 100% kugu imaanin. Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa lix xanuun oo sheegi kara inay ku soo hayaan inta aanay weli ku soo gaadhin, halkaana aad ku joojin karto oo aad kaga hortagi karto. Tan koobaad ee qofka wadna xanuunku soo hayo ama uu soo qaban rabo, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa in qofka laabtu cuslaato mararka qaar ood laab culays dareemayso, in laab xanuunkaasi uu u wareegayo daanka bidix, garabka bidix, dhinaca bidix uu raacayo, xataa mararka qaar gacanta. Waxaad dareemaysaa in wadna xanuunku soo hayo haddii markii hore shaqadii aad qaban jirtay aanad ku daali jirin iminka aad ku daalayso, jaranjaro yar markaad ka baxdo aad dareemayso dhidid fara badan inuu shax kaasoo yiri oo aanad intii hore socon karayn. Calaamadaha noocaas haddaad isku aragto, waxaad u baahantay inaad dhakhtarka u tagto. Waxaa laga yaabaa in lagaa ilaaliyo ama laga hortago xanuun wadne oo kusoo booda kugu noqon lahaa hal mar. Waa tan labaadee, qofka faaligu soo hayo ma la garan karaa? Haa, waa la garan karaa. Waxaad ku garan kartaa qofka inuu faalig ku imaan karo haddii uu calaamado ku yeesho hal dhinac oo jidhkiisa ah: afkiisa oo dhinac u qalloocsamay, gacantoo markuu is dhahdo koobka ku qaad hal mar aanu ku qaadi karaynin, mar caadi noqonaysa marna imaanaysa. Sidoo kale hadalka oo mararka qaar qofkii wuxuu ku hadlaya aan la fahmaynin. Calaamado noocaas haddii aad aragto, si dhaqsaa waxaad u baahantay inaad qofka dhakhtar neerfaha ku geyso. Waxaa laga yaabaa inuu faaligaasi ku noqon lahaa mid jidhkiisa qayb ka mid ah xidha ama joojiya gebi ahaanba hadda, laakiin haddii dawada loo bilaabo in xaaladda laga hortagaa macquula. Infectionka iyo markuu kusoo hayo maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa cuna xanuun, riirixanyo, qufac yaryaroo mararka qaar qofkuu yeelanayo, hindhisa fara badan. Waxaa la sheegay qofka hadduu vitamin D3 markaa qaato ugu yaraan 50,000 international unit inuu mararka qaar xaaladda ka hortegi karo. Sidoo kale mararka qaar inuu qofku kulayl fara badan isku abuuro ama cadceed u baxo ama meel kulul steam oo kale u tago, in iyaduna ay ka hortagto xumadii iyo xanuunka qofka ku imaan lahaa. Tababa sidkeeda waxaa la sheegay qofku haddii uu kiniin xanuun baabiyaa qaato in muddada xanuunka hayaa ay dheeraan karto, ay ka badan karto intii markii hore loogu talagalay. Waa xanuunka afraade, maxaad ku garan kartaa inuu kusoo hayo beer subag ama xanuunka loo yaqaano fatty liver? Xanuunka waxaad ku garan kartaa dareen dibira oo kale inuu dhanka midig, gaar ahaan naaska hoostiisa ka hayo, caloosha marka qofka hadduu calool weyn leeyahay calaamadahana uu leeyahay. Xanuunkaasi mararka qaar garabka midig dhankiisuu u tallaabaa. Sidoo kale qofku mararka qaar isku arki karaa cuncun in jirkiisu leeyahay ama uu cuncunayo jirkiisu, kaadidiisa kalarkeedu madow noqoto oo isbedesha. Calaamadaha qofka hadduu isku arko, wuxuu u baahan yahay inuu iska hubsado in beer subag jiro, si dawadiisana uu qaato inta aan calaamadihiisa ama xanuunkii dhabta ahaa aanu qofka u imaanin. Waa xanuunka shanaadee, qofku muxuu ku garan karaa in dhagxaanta xameytidu soo hayaan ama ay kusoo bilow yihiin? Kalarka kaadidiisa qofka isbedela oo madow oo kala noqda, sidoo kale calool istaag kusoo noqnoqda qofka, mararka qaar xanuun aan badnayn oo qofku ka dareemo naaska hoostiisa dhanka midig. Sidoo kale qofku hadduu yahay qof dumara, hadduu yahay qof caruur fara badan yeeshay, hadduu da'diisu ilaa 40 gaadhay, calaamadahaasi waxay ku sheegayaan in qofkaas macquul tahay inuu soo hayo ama ay hayso dhagxaanta xameytidu. Waa tan ugu dambaysa ee qofka macaanku soo hayo maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa gaajo aada ugu fara badan, qofku markasta gaajoonayo. Sidoo kale qofku marka uu gaajoonayo inuu cadhaysan yahay, inuu diiqadaysan yahay. Sidoo kale qofku marka uu cuntadii cuno ee uu cunto cuno happy buu noqonaya, moodkiisu uu saxmaya, kaadida qofka ku fara badan, suuligu markasta gelayaa. Sidoo kale markasta wuu haraadan yahay qofku, haraad fara badan iyo soomalahaad baa ka muuqda. Calaamadaha haddaad isku aragtana waxaa macquul ah inuu kusoo hayo macaan ood u baahantahay inaad dhakhtar la tashato sida ugu dhaqsaha badan.